Uduub Maxamuud Khaliif, dadka codsadee u door.
Magacaygu waa Khaalid Axmed Maxamed.
Zaynab Xasan Maxamed.
Yuusuf Cabdi Cabdille.
Doctoresa Luul Xasan Laari.
Cabdulqaadir oo ku nool magaalada Minneapolis.
Waxaan ka mid ahay dhallinyarada deegaan ahaan ka soo jeeda Puntland.
Waxaan halkan ka soo dhaweynaynaa musharaxnimada Maxamuud Khaliif oo u taagan jagada madaxweyne ee Puntland 2019-ka.
Waxaan taageersanahay Injineer Maxamuud Khaliif Xasan, waxaana ku taageersanahay arrimo badan ee ka mid yihiin inuu yahay
nin karti leh, akhlaaq leh, runtii waxtar ah.
Diin fiican, caqli badan, sharaf badan, dadka masaakiinta u gargaara dalka iyo dibadda. Qof kasta oo dhibaataysan ama baahi ha jirto ama waxtar ha u baahnaado, waa dadka ugu horeeya oo charity-ga bixiya.
Qof u danqada dadka, waxtara, run ahaantii qiimeeya baahida ee bulshadu ay qabto.
Maxamuud Khaliif waa nin dalkiisa iyo dadkiisa jecel, weliba ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayna u kala sokaynin.
Siyaabaha aan ku taageeraya Maxamuud Khaliif waxaa ka mid ah
inuu yahay ganacsade, inuu yahay aqoon-yahan, inuu yahay family man, inuu yahay nin siyaasi ah, isla markaasna wax badan ka soo qabtay dalkii, isla markaas wax badan ka qabtay dalkan aan joogno. Waana xaqiiq, waan ognahay, cid walbana waa og tahay waxqabadkii uu qabtay Injineer Maxamuud Khaliif Xasan.
Haba noqoto waxbarasho, dhanka caafimaadka iyo daryeelka bulshada reer Puntland.
Waxaan aaminsanahay sida uu horumarka naftiisa u gaarsiiyey inuu u gaarsiin karo dadka reer Puntland.
Sidaa ogtihiin walaalayaal, isbeddel baa ka socda adduunyada, meel walbaa fiirisiin.
Waxaan aaminsanahay inuu markaan uu yahay nin horumar maanta haddii uu xilka madaxtinimada qabto uu gaadhsiin karo meesha ugu wanaagsan.
Waxaan isleeyahay Maxamuud haddii jaanis maanta la siiyo, jaaniskiisu wuxuu noqonayaa jaanis laga faa'iido mujtamaca iyo dadkana wax weyn kusoo kordhiya.
Waxaan u baahannahay dalka in la gaarsiiyo nabad, xasilooni siyaasadeed.
Waxaan rajaynayaa insha Allah shacabka reer Puntland inay soo dhoweeyaan xilka uu rabo inuu Maxamuud Khaliif u qabto sanadka soo socda 2019.
Marka waxaan ku bogaadinayaa dhammaan shacabweynaha Puntland inay doortaan Injineer Maxamuud Khaliif Xasan, kaasoo noqon doona ninka keliya ka saari kara dhibaatada iyo hoggaan la'aanta siyaasadeed ka haysata xagga maamulka Puntland. Marka waxaan ku bogaadinayaa dhammaan shacabweynaha, mar labaad aan ku celcelinayaa inay doortaan hogaamiye Injineer Maxamuud Khaliif Xasan oo ah hoggaan daacad ah, wax badanna qabtay, diyaarna u ah xilkaas inuu qaato.
Reer Puntlandow,
Maxamuud waa nin aanu absolutely taageerayno 100%, aaminsanahay inuu Maxamuud waddanka horumar gaadhsiinayo.
Haddii aad rabtaan madaxweyne macquul ah oo reer Puntland wax u qabta oo aad ku diirsan doontaan, Maxamuud Khaliif doorta.
Waxaa inoo ballanah karti iyo hufnaan la heli karo.
Waxaa inoo ballanah karti iyo hufnaan la hubo.
U door xildhibaan, u door, u dooq shacabka Puntland, mas-uulu dadaali karaa, cadaaladu dooni kara, oy dulmiga ka ilaalin karaa, dayaxaa u hayaamin karaa. U duub Maxamuud Khaliif, dadka codsadee u door.